Soo dhawaada jaalayaal, maanta waxaa inoo wadaa filin aad u qiiro badan. Filinkeenana waxaa lagu magacaabaa Canola, waana Korean movie aad u xiiso badan. Fadlan haddii ay tahay markii ugu horreysa aad soo booqatay channelka, subscribe, muuqaalkana like. Aad ayaad u mahadsantihiin jaalayaal. Filimkeenana wuxuu ku bilaabanayaa gabadhan yarta ah oo lagu magacaabo Hijia. Duqdaanna waa gabadhan ayeeyadeed oo iyada ayaa korinaysa gabadhan. Waxaan ogaanaynaa ayeeyadan inay ka shaqayso badda oo ay quusto si ay gunta badda ugala soo baxdo kheyraadka eegaagan. Gabadhanna waa ay soo wadan jirtay. Sidoo kale gabadhan markii ay guriga joogto waxay aad u jecleed inay wax sawirto. Hijia aabaheed mar hore ayuu dhintay, hooyadeedna waxay guursatay nin kale, iyadana ayeeyadeed ayaa loo keenay oo korsan jirtay. Maalin maalmaha ka mid ahna suuqa ay soo wada aadayaan si ay wax usoo iibsadaan. Iyagoo wax iibsanayana hal mar haddii ay soo jeesatayba iyada waa ay waanaysaa gabadhii. Aad ayayna u welwalaysaa, meel walba ay ka fiirinaysaa, balse meelna lagama helayo gabadhaas. 12 sano kadib waxaan arkaynaa Hijia oo weynaatay, waxayna saaxiib la tahay gabar lagu magacaabo Minhi. Gabadhan waxay aad u jeceshahay waxyaabaha makeupka ah, dukaankan ayayna wax badan kasoo xadaysaa. Labadan gabdhoodna waxay wada noolaayeen iyadoonan waalid uusan ku dhex jirin ama qof weyn, sharci qabtana maba lahan. Habeenkiina Hijia waxay iska sawiranaysa saaxiibteedna makeup iska marsanayso, wiilashana ayaa u imaanayo oo daaqad ayay usoo istaagayaan. Goobtaas ayayna kasoo wadayaan, waxayna keenayaan meel gameska lagu ciyaaro. Dibna gabadha Minhi ah ayay ka codsanayaan nin ay rabaan inay rikaateeyaan inay ka caawiso, balse ma samayn kara ay leedahay, aniga waan cabsanayaa. Hijia ayaa dhahaysa aniga ayaa samaynayo, ee ka leexda gabadhan oo iyada ayaa beddelkeeda imaanayso. Markii ninka oo iyada usoo dhawaadayna wiilasha ayaa goobta soo galaayo, waxayna bilaabayaan ninkan inay fiideo ka duubaan. Kadibna waxay ku rikaateynayaan fiideoga, waxayna leeyihiin waa inaad lacag bixisaa, balse ninkan waa uu diidayaa. Isla markiina dagaal ay ku bilaabayaan, balse si lama filaan ah ninkan meel ay ku dhacayaa, madaxa ayuu dhiig ka keenayaa. Waxayna isdheheen ninkan ama idinku dhintay. Alaabtooda ayaana kasoo guranayaan hoteelka ay degnaayeen. Hadda waa homeless oo waa darbi jiif caadi ah. Gabadhii Minhi eed ayaan u keenayso xoogaa cunto ah, cuntaday cunaysayna sawir ayaaba ku dhagan, gabar yar ayaaba la baafinayaa, waana Hijia qofka la raadinayo. Eeyadeed weli ma ka quusanin oo ilaa iyo hadda waxay raadinaysaa gabadheedii 12-ka sano ka hor ka dhuntay. Waxaana u imaanaya nin iibiyo guryaha, wuxuuna usoo bandhigaya inay iska iibiso gurigan aad duuga u ah, waa la dhisaya ayuu leeyahay, meeshaan iska iibi. Balse iyada xasuus badan ayay gurigan ku leedahay, mana rabta inay iibiso. Warka ayuu ka badiyey, waxayna rabtay eeyadan inay biyo ku shubto ninkan dhibay, balse nin wanaagsan oo deriskeeda ah oo caabiyo mar walba ayay ku shubaysaa biyaha. Ninkan gabadhaas Hiji ah ee maqan wuxuu u jeclaa sida gabadhiisa oo kale. Isla maalinkaasna wuxuu usoo jeedinayaa in la iska iibiyo guriga. Eeyadan waxay ku adkaysanaysaa in la iibinin ilaa ay gabadheeda kasoo noqonayso. Kadibna waa lasoo wacayaa, waxayna ogaanayaan inuu yahay booliska, waxayna u sheegayaan inay soo heleen gabadhii Hijia ahayd. Isla markiina iyada waxaa la keenayaa saldhiggii, waxayna u sheegayaan booliska in gabadhooda markii hore ay hooyadeed afduubatay, balse si lama filaan ah hooyadeed shil ayay gashay oo sidaas ayay ku dhimatay. Kadibna adeerkii hooyadeed qabay wuxuu geeyey meel carruurta lagu xanaaneeyo. Markii informationka dhan loo sheegayna waxaa la dhahay waxaa laga qaadayaa testi oo DNA ah in gabadhaada ay tahay, maxaa yeelay ma iska wareejin karno gabar aan adiga dhalin. Ugu dambeynna waxay arkaysaa gabadhii ahayd Hijia 12 sano kadib. Aad ayayna ugu faraxsan tahay inay gabadheeda mar kale hesho, aad ina u ooysa ayay leedahay, maxaad igu soo laaban waysay ilaa iyo intaano sano? Kadibna gabadhan waxay ku dhahaysaa hooyaday waxay ii sheegtay in aad dhimatay adiga. Aad ayayna u ilmeynaysaa iyadan. Kadibna sawir ay wada galayaan, balse gabadhan ma ka muuqato wax farxad ah, iyada un keliya ayaa faraxsan. Guriga ayaan lagu soo celiyey, xaflad weyn ayaa loo dhigay, iyadana qolkeeda ayay soo galaysaa, waxayna arkaysaa sawiradii yaraanta ay sawiri jirtay. Habeenkiina halkaas ayay ku wada cashaynayaan oo aad ayaa lagu faraxsan yahay tuuladoo dhan, maadaama ay 12 sano kadib soo laabatay gabadhii iyadan. Maalinka xigtana iyada waxay keenaysaa gabadhan suuqa, waxayna soo iibinaysaa dhar aad u badan, balse Heji uma eka qof ku faraxsan. Leelankan ayayna imaanaysaa, waxayna wacaysaa saaxiibadeedii. Saaxiibadaasna waxay u sheegaysaa gabadhan in uusan dhimanin ninkii, balse qolada hoteelka lahayd waxay codsanayaan lacag aad u badan. Wiilashiina waxay isku dayayaan eedoo dhan inay adiga dusha kaa soo saaraan. Hejiana intaas markii ay ogaato taleefanka waa ay soo daminaysaa, halkaas ayayna iskaga soo tagtay. Balse waxay kulmayaan wiilkan oo lagu magacaabo Hanji, wuxuuna usoo socday inuu la hadlo iyada, balse iyada waxay weydiinaysaa inuu yaqaano. Markaas ayuu ku dhahayaa tuuladoo dhan ayaa lagaa yaqaanaa adiga. Baaskiilkiisa ayuuna kusoo qaadayaa, halkaas inuu kasoo wado ayuu keenayaa goobtan. Kadibna waa ay isbaranayaan labadooda oo waa ay iswaraysanayaan. Maalinka xigtana iskuulkii ayay imaatay, asigana waa uu soo ag fadhiisanaya yarkaan Haan ah. Ugu dambeynna xiisada artiska ayaa la gaaray. Macalinkan wuxuu dhahayaa waxaad sawirtaan wax walba oo niyadiina kusoo dhaco, wax un iska sawira. Balse gabadhan ayuu arkaa inaysan waxba sawiraynin. Macalinkana waa uu imaanayaa, wuxuuna ka codsanaya inay wax un sawirto, balse iyada ma rabta inay bensilka wax ku sawirto oo waxay rabtaa kalarada inay wax ku sawirto oo keliya. Balse macalinka wuxuu u sheegayaa gabadhan haddii aysan waxba sawirin inay halkaan un fadhin doonto. Dhammaan ardadii kale waa ay dhammeeyeen sawiradooda, wayna ka tageen halkan, balse gabadhii Heji ahayd weli waa ay fadhisaa. Kadibna macalinka ayaa la hadlaya, wuxuuna ku leeyahay xilli dambe ayay kuusii gaari rabtaa adiga or iska bax. Iyada oo halkaas kasoo tagi rabtana waxaa kasoo dhacayso roseetadii ay wadatay. Markaas ay isleedahay roseetadan ku sawir, sawirka ayayna bilaabaysaa. Habeenkii aan la gaaray macalinka ayaa kusoo baxayo, wuxuuna ku leeyahay weli ma bixin miya adiga? Iyadana waan dhamiyey ay leedahay sawirkayga. Halkaas ayna kasoo tagaysaa. Markaas ayuu macalinkan fiirinayaa sawirkii sawirta gabadhaas, aad ayuuna ula yaabayaa. Habeenkaasna markii ay gurigeeda imaatay gabadhan, hayadeed waa ay soo dhaweynaysaa, waxayna leedahay kaale ila cuntay, oo cuntadii ayay afka u gelgelinaysaa. Ay koris haddii aad tahay waa isfahmi kartaa. Maalinka xigtana macalinka artiska wuxuu rabaa in banaankan wax lagu sawiro. Gabadha markii ay bilaabi rabtay inay wax sawirtana wuxuu ku dhahayaa isticmaalin kalarada ee qalinqoriga isticmaal ayuu leeyahay. Iyaduna ma jeclo inay ku sawirto qalinqoriga, balse waa ay ku khasban tahay. Markaan sawirka ayana iskasii bilaabaysaa. Maalmihii xigana iyadan waxay arkaysaa in gabadhan ay aad u xiiseynayso waxbarashada, waxayna u wacday ninkii real estate-ka, waxayna u sheegaysaa inay rabto inay iibiso gurigan. Isagana isla markii warqadihii ayuu usoo bandhigayaa, iyadana waa ay u saxiixaysaa iyadoo aanan ka lablabeynin. Sidoo kale waxaan arkaynaa gabadhii ahayd Haiji inuu macalinkeed ku dadaalayo, wuxuuna u sheegayaa in sawirad markay ay sawirayso aysan mar walba xiiseynin keliya waxyaabaha hooska leh ee waxyaabaha iftiimaya ay xiiseyso. Halkaas markii ay kasoo tagtana waxay kulmayaan yarkii Haan ahaa. Muusig ayuuna u daarayaa meeshan, moobilkiisa ayaana soo Dhacayo. Waxayna ogaanaysaa wiilkan inuu mobil leeyahay, isagana wuxuu ku leeyahay, "Makuu dhiibaa? Ma rabtaa adigana inaad ku hadashid?" Markaas ay ka qaadanaysaa, waxayna wacaysaa saaxiibadeedii Minhii, balse intaysan la hadlin wiilashan ayaa ka dafaya mobilka gabadha Minhii ah. Gabadhii Heji ahayd ayna ku handadayaan in ay soo bixiso lacagta hoteelka uu ka rabo iyaga. Haddii ay diidana, gabadha Minhii ah ay saaxiibadeed ayay ka jari doonaan. Iyadana aad ay iskugu naxday. Maalmo kadibna macalinka ay ku dhahaysaa, "Aniga marow inaan wax sawiro, waa nacay," ay leedahay. Markaas ayuu macalinka usoo bixinayaa eeyadeed alaabta ay u keentay si ay gabadhan wax u barato. "Fiiri," ayuu leeyahay, "sida kugu dadaalayso eeyadaada oo ay wax walba kugu hurayso," balse iyada waxaas ma ku socdaan. Maalinkii xigtana iyadoo dabaaldeg uu socdo ayay iyada guriga usoo dhuumanaysaa, waxayna soo xadaysaa buuggii bangiga. Kadibna bangiga ay imaanaysaa, waxayna rabtay inay lacag ka baxsato, balse marka ugu dambeysay ay isqabanaysaa, wayna soo celinay. Iyadana guriga ayay ka waysay lacag yar oo u tiilay oo booliska ay u waaxday. Iyadoo kala hadlaysa arrintaana, mid ka mid ah deriska ayaa dhahayo, "Heblaayo ayaa diimisay, soo ma ogid lacagtaas? Maxaa kaa khaldan?" Kadibna gabadhii Hejiya ahayd waxay kusoo celinaysaa buuggii meesha ay ka qaatay. Adeerkii deriska ayaan arkaayo markii uu u sheeganaya iyada, waa ay diidaysaa inay aaminto. Maalmahaas kadibna gabadhii Hejiya ahayd waxay arkaysaa eeyadeed oo qoraxda ku shaqaynayso. Kadibna waxay u marinaysaa kareem yar oo looga hortagayo qoraxda, oo markaan eeyadeed si fiican ayay u keerkareynaysaa iyada. Iyadana aad ay ugu faraxsan tahay arrintan. Maalmo kadibna markii ay ka imaato iskuulka artiska, eeyadeed ayay ka codsanaysaa in ay u raacdo badda si ay iyadana ula quusto, balse iyadan waa ay is adkeynaysaa marka hore, kadibna waa ay ogolaanaysaa. Waxayna usoo wadaysaa badda oo qalabkii oo dhan ay u xiraysaa, waxyaabo badan ayna ogeysiinaysaa. Markaas ay biyaha galayaan, wayna u fulisay eeyadan wixii ay ka rabtay gabadheeda. Maalinkii xigtana waxay sawiraysaa sawir aad u qurux badan gabadhan. Macalinka ayna u dhiibaysaa, wuxuuna arkayaa in ay sawirtay eeyadeed weliba si aad u qurux badan. Islamarkaasna Heji ayuu dhahayaa, "Waxaad qayb galaysaa tartan la qaban doono." Maalinkaasna iyadoo la socoto yarkii Hanji ah, odaygan ayaa u wacayo. Iyadana waa ay la yaabaysaa. Hanji ayaana iska soo fasaxday, waxayna u imaatay odaygan, waxayna weydiinaysaa sababta uu halkan u imaaday isaga. Waxaan ogaanaynaa inuu yahay odaygan ninkii xanaanada carruurta uu soo tagay iyada. Haddana wuxuu usoo laabtay inuu lacag weydiisto, balse iyada waa ay diidaysaa. Wuxuuna ku waabinayaa inuu tagi doono eeyadeed. Markaas ay leedahay, "U tagin, anaa wax kuu soo raadinaya camal." Habeenkaasna eeyadeed ay tusaysaa sababka ay u sawirtay iyada. Maalinkii xigtana waxay soo aadaysaa tartankii Siyool ka dhacayay oo waxay soo raacaysaa macalinkeeda. Eeyadeedna waa ay soo sagootinaysaa, balse inta aysan soo bixin aabaheed ay soo siisay xoogaa lacag ah ee ka soo xaday eeyadeed, waxayna u sheegaysaa inuusan mar dambe kusoo noqonin. Kadib ayay tartankii imaatay. Markii ay sawirkeeda sawirtana, maamulaheeda wuxuu ogaanayaa inaysanba joogin gabadhii ahayd Heji. Warqad ay qortay ayuuna arkayaa, waxaana ku qoran, "Macalin, aniga ma xiiseeyo waxyaabaha iftiinka ah, weli waxaan xiiseeyaa mugdiga, marka waan iska baxay," ayaa leedahay, "aniga ee baliis eeyada ii ilaali." Maalinkaasna eeyada waxaa loo keenayaa warqad ay ku qoran tahay DNA gabadha in uusan lahayn DNA-geeda, oo Hajida kula joogta ayaantan maba ahayn ayaa leeyahay gabadha adiga iyadu ahayd. Iyadana waa ay diidaysaa oo warqad ay halkaas ku tuuraysaa. Habeenkaas waxaan arkaynaa yarkii Hanji ahaa markii uu waayay gabadhii Hayji ahayd ayuu wacay nambarkii ee teleefonkiis ka wacanaysay iyada. Waxaan arkaynaa Hayji oo kusoo laabatay meeshii hore ugu imaatay iyada. Kadibna wiilasha ayaa qabanayo, lacagta keen ayna leeyihiin, balse haan oo booliskooda ayaa imaanaya goobtaas, sababtoo ah Minhi ayaa wax walba u sheegtay isaga. Hayjina saldhig ayay joogtaa, eeyadeed ayaan imaanaysa goobtaas, waxayna rabtaa inay ka wadato halkaas. Wayna ooynaysaa, waxayna leedahay, "Adiga ma tihid miyaa gabadheedii? Hayjideeda soo ma tihid?" ayay leedahay. Sidoo kale booliisku waxay keenayaan odaygii gabadhan lacagta weydiisanayay. Kadibna waxaa la ogaanayaa wax walba oo hore usoo dhacay. Waxaan arkaynaa Hayjida saxda ah iyo hooyadeed. Gabadha la joogtana waxaa la dhahaa Yuun, waxaana dhalay ninka qabo hooyadan. Gabadhii Hayji ahaydna waxay u oonaysay in loo celiyo eeyadeed. Maalinkii xigtana eeyadeed ayaa loo soo waday oo gaari ay soo wada raaceen. Inta ay gaariga wada saarnaayeen, hooyada Hejiya iyo aabbaha Yuun ayaa wada doodayay. Gabdhihii yaryaraana gadaal ay fadhiyaan. Kadibna shil weyn ayay galeen. Bitaaka markii la keenana, Heji iyo hooyadeed waa ay dhinteen, waxaana badbaaday Yuun iyo aabaheed. Gabadhan aabaheedna wuxuu maqlayaa qolada inshuransiga oo dhahayo, "Yuun insurance ayaa anaga u sameynay." Markaas ayuu Hayji gacanteeda wuxuu ka bixinayaa jijinta ay mar walba xiran jirtay, gabadhiis ayuuna u gelinayaa si uu lacagta inshuransiga u qaatana. Gabadhiis Yuun ayuu dhahayaa waa ay dhimatay, balse qofka dhintay wuxuu ahaa Hayji. Gabadhiisna waa uu aamusinayaa. Markaas ay dhahaysaa Yuun, "Aniga arrintaas qasab ayaa laygu soo koriyey inaan beentaas ku noolaado." Iyadana waxaa la tusayaa dambaskii gabadheeda, aad ayayna u oynaysaa meeshaas ay ku dhacday. Qoftii ahayd Yuunna waxaa lagu xukumayaa 1 sano oo xarig ah iyada, maadaama ay wax xasqarisay iyo sidoo kale inay lacag ka xaday eeyadeed. Waxaan arkaynaa iyada xabsiga ku jirto, waxayna ka fikiraysaa walaasheedii ahayd Hayji oo gabadhaas walaasheed dhabta ah ay u qaadatay, aad ayayna iskugu dhawaayeen. Marka kalena eeyada iyadana waxay ka fikiraysaa gabadheedii Hayji ahayd oo weli waxay maqashaaba codkeedii. Maalinna waxaa u imaanayo macalinkii artiska barayay gabadhii iska dhigaysa Hayji, wuxuuna u sheegayaa inay ku guulaysatay tartankii ugu dambeeyay ee ka qayb galaysa gabadhaas. Warqadaheeda ayaan ku wadaa ayuu leeyahay. Eeyadaana marabe ay leedahay oo waa ay diidaysaa, balse wuxuu ku qancinayaa ugu dambeyn in eeyadan ay fiiriso. Eeyadana waa ay fiirinaysaa, waxayna arkaysaa sawirka inuu ka tarjumayo iyada iyo labadeeda gabdhood, oo gabadhan iyadoonan gabadheeda ahayn ay boos ka siisa qalbigeeda, oo waxay u haysataa iyadana eeyadeed dhabta ah inay tahay. Ilmada ayayna ceshan waynaysaa eeyadan. Ugu dambeyn hal sana ay soo laqday Yuun, waana lasoo fasaxay. Haddana waxay ka shaqaysaa dukaankan. Maalin maalmaha ka mid ahna waxaa uu imaanayo ninkii eeyadeed deriskeeda ahaa, wuxuuna u sheegaya in eeyadeed ay aad u xanuunsatay, meel xanaano ahna la geeyey, balse maalin ay ka baxsatay ayuu leeyahay. Meelay aadayna cid og ma lahan. Yuunna waxay imaanaysaa meeshii eeyadeed lagu hayay ee xanaanada ahayd, waxayna arkaysaa darbigii inuu ugu dhegnaa sawirada iyada samaysay. Sidoo kale waxay arkaysaa sawirkii ay ku raadinaysay gabadhii Hayja ahayd. Iyadana waxay soo raadinaysaa eeyadeed, waxayna imaanaysaa suuqii hadda kahor iyada ku dhumaysay. Sida u raadinaysayna waxay arkaysaa eeyadeed oo u ekaatay sida qof waalan oo kale. Markii ay u imaatana gabadhan ayay u malaynaysaa inay tahay Hayjida saxda ahayd, oo xoogaa maskaxda ayay beeshay iyadan. Wax walboo kale waa ay ilowday, balse gabadheedii Hayja ahayd ma iloobin. Tuuladina waxay diyaarinaysaa gurigii oo si fiican ayaa loo habeenayaa.
Sababtoo ah waxaa soo laaban rabto ayeeyadii meeshaan aadka looga jeclaa. Yuun iyo ayeeyadiina waa ay imaanayaan. Muddo kadibna maalin uu baraf da'ayay waxay sawiraysaa ayeeyadeeda. Ayeeyadana waa ay u imaanaysaa gabadhan, daanka ama dhabanka ayayna u marinaysaa kalarkan oo halkaas ay baashaal ka galayaan sida inay yaryar yihiin oo kale. Maalin raadiyaha ay rabtay inay shidato, balse rikoor ayaa ku duubnaa. Ayeeyadeed ay ka maqlaysaa oo leh "Heji, aniga Heji ayaan kugu wici doonaa mar walba. In badan ayaan ogaa inaadan ahayn gabadheydii Heji eed. Si kasta aan u ogaana maanan dhihi karin ma tihid gabadheyda, sababtoo ah waxaa noqotay adigana gabadheyda. Adiga waxaa tahay Yuunteyda. Aniga in badan ayaan ahaa quusaa, haddana waan gaboobay," ay leedahay, oo goordhow inaa dhintay ayaa laga yaabaa. Balse iyo aamin, aniga marnaba ma rabin inaan kaa taga adiga. Markii ay halahaas dhegaysatana aad ay u ilmeynaysaa gabadhii Yuun ahayd, waxayna ku celcelinaysaa: "Aad ayaan uga xumahay, fadlan iska kay cafi ayeeyo." Muddo kadibna ayeeyadii waxaa la dhigay isbitaalka. Gabadhii Yuun ahaydna waa ay la joogtaa. Yuun gacanteeda ayayna qabsanaysaa ayeeyadan, waxayna ku dhehaysaa: "Gabadheedii Yuuney, aniga waa la gaaray waqtigeyga, dhankii loo badnaa ayaan u socdaa," ayay leedahay. Yuunna waxay ku dhehaysaa: "Aniga maxaa ii dambeyn doono?" Markaas ay ayeeyadan ku dhehaysaa: "Adiga waxaan rabaa inaa farxad iigu noolaatid." Waxayna ugu mahad celinaysaa inay noqoto gabadheeda. Kadibna ayeeyadan waa ay dhimanaysaa oo way ka baxday. Gabadhanna aad ay u oonaysaa iyadoo macsalaameynaysa weliba. Gabadhii Yuun ahaydna waxay sawiraysaa sawiro aad u qurux badan oo dadkii oo dhan waa ay ka helayaan. Artiista weyn ayayna noqotay. Filimkeenina halkaas ay kusoo gabagaboobay. Fadlan haddii aad ka heshay muuqaalka like, channelkana subscribe. Aad aad u mahadsantahay jaalle. Filmaantan oo kale haddii aad ka heshaan iisoo sheegay inaan idiin soo kordhiyo ayaan isku dayi doonaa insha Allah. Muuqaalka muuqaalka xiginta kulmi doonana waxaa idinkaga sii tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Bye bye jaalle.